Kulli dadka dhan ay agaareyga joogo waxay dhihi jireen ninkan nin ka wanaagsan adduun korkiisa ma saarno, adaa khaldan, yani asiga khalad maba kaa galooyo, malaa'ig inuu yahay ay tuseen. Anigana shayaadaannimadiisaa tusa, maxaa wax qalad maa sameey? Hadda fiir odagan JK videoga waxaa lasoo duuba, muxuu dhahay? Ninkan nin wanaagsan waaye, wuu saxan yahay. Dee adi ma ku qabo, adi wanaagiisa ku tusaa, laakiin dadka qofka guriga la joogo aa xumaantiisa sheegi karo. So gabarey, markaa nin wax oo kaa haleeyo oo ciddaada malaa'ig iskaaga dhigaayo oo adiga shayaadiinnimada adiga lagula dhaqmaayo oo adigana aa dhibsatay oo markaa ciddaada ula tagtid lagu dhaho ninkan waa malab, shaydaannimadiis dadka tuse. Sidee ku tusteen may dhihi karto? Ad dartaa ma sheegay, ani waxaa sameey ma sheegay. Muhiimadda inaan u fikiri waaye, aan ges inta u fadhiistay, gaxwo u qabsaday, budget aan u degay, luuq aan u fadhiistay, dhac aanuna hooyada isku dirin. Wallaahi, wallaahi, thumma wallaahi, gaxwadan wix ugu dambeeya afkeyga Allah ka dhigo oo cudur Allah iiga dhigo ama sababta aakhira Allah iiga dhigo. Inta qof oo iiga soo horjeeday aan wejigiisa kala tusa bis. Inta qof iyagoo ii danaaninaayo oo aan ila jiro oo garab taagan oo ha dhicin, ha kufin, ha jabin lii dhahayo, in lii furo bishakkaa galaayo oo dadka dhanba garabkeyga taagan yihiin lii furay. Laakiin haddii shalay markii oo wejigiisa wanaagga loo jeeday aan ani iswaalwaali lahay oo ani furin aan qaadan lahay, walaa hooyadeeda ay garab istaagi lahayn, walaa asxaabteeda ay garab istaagi lahayn. Waxaan noqon lahay qof xun ah inay dhaqanto rabin aan noqon lahay, sababtoo ah nin dhan oo malaa'iga iska furtay oo malab ah. Ma fahanteen? Wallaahi aanan dulminin, wallaahi aanan dulminin, oo billaahi aanan dulminin, oo tallaahi aanan dulminin. Maribi inaan nolosheeda qaaska aan ka hadlay iyo wixii lagu furay iyo waxaas inaan ka hadlay maribi maahane. Allahuma advice yar kas yar la idinka siinayo maahane. Wallaahi thumma wallaahi thumma wallaahi inaanan dulmin. Allahuma wejigiisa runta inaan dadka tusay. Alla cod ma ka duubtay, anaa idin soo dejinaa daartiin, ana wax ma sheegin. Sirta rooro noogu dhiib, ma dhiibaay. Adi bas aqligaaga shaqaysii. Okay, ada hadda fiiriya, mathalan gurigaa nin ula nooshahay wuu ku dilaa. Okay, some nin waxaa jiro dhaawac aan kuu geysanayn markuu ku dilaayo, cadeeman, yani wax oo beri cadeenaayo ina aad lagu dilo, wax cadeenaayo aan kuu geysanaynaa jiro oo meelo aanan la fahmaynin kaa dilaayo ama maskaxiyan mid kuu dilaaya jiro. Okay, قولي بالعربي مو كثير حيفهموا. لا لا، مو حابة، ما أحب أتكلم عن حياتي الخاصة بال social media، يعني عيب في النهاية مهما كان أبو ابني. فوقتها كنا أطفال كمان صغار، ما إحنا دارين شيء ولا إحنا عارفين شيء. حتى لو صار وإحنا كبار، لو أحد غلط في حقي بدل غلط ويكون زوجي، بعد ما ننفصل مستحيل أجي أتكلم عنه. هذه حياتي الخاصة، أسراري الخاصة. بس أبى أفيد بالناس بشيء معقول بدون ما أتكلم عن حياتي، فهمتوا؟ So intay maraynay haa, markaa aragtid waxyaabaha dadka u jeedin oo adile aa ujeedid, waxaas le wejigaas kale oo adi lagula dhaqmo oo dadka kale loola dhaqmin, wejigaas kale dadka tusi. Haddoo ku khayaano, khayaanadiisa haaso cadeeman. Haddoo ku dilo, cadeeman. Adi wax wejigaas oo adi dadka wejigaas waalidkaaga la tusoonin, war xataa haddaa lagu dhawin biriq haddoo yahay, xataa wax kasta ada afkaaga sheegin, afkaaga maba la aaminaabe, afkaaga ma la aaminaya, sababta oo xataa gabarna dhaqanta rabin, gabar caasiyaa tahay, gabar dulli aa tahay. Haddaaba furiin afkaaga kusoo qaadid, gabar xunaaba tahay be. Waalidka Soomaalida saas le marka dhacsano, ama gabar xunaa tahay ama waa halaabay lacala hadii lagu furo. Reasonka oo adoo gabar oo halaabi weysay oo ilaa lagaa furo oo sugeyst kadib oo halaabayst, anima ogi. Aqligaas wixii ka dhaadhiciy Soomaalida anima ogi. So markaa rabta in lagu furo oo ninkina waalidka kuu kadeedooyaan inay kaa furaan rabin oo wejigiisa malabka ay u jeedaan oo adile xumaantiis arkoosid, xumaanta tusi. Iyagii kuu diidayana kaa furayaan. Wallah, xumaanta tusi. Waalidkaagana ha iska haleenin, familkaagana ha iska haleenin, habaarna ha qaadanin. Waalidkaaga adoo adeecaysta warkiisa maqlaysid, reerkaaga dhaqo.
Waxyaabo badan inaa idin sheega jeclaan lahaa, laakiin iga dhaaf. Ada reerkaaga dhaqa kulley. Wejigiisa runta ana dadka tusay. Ii jawaab bliis, aniga saas ii haysataa walaal, maxaa ku haasta ii sheeg. Haddii uu yahay mid familkaaga ah neh, familkaaga dooya, in adeerkaaga ama in abtiga ama in eedada ama in hooyadaada ma leeyahay ka badan moo noqonaa mid familkaaga dooya, xataa meesha raba ha kasoo jeedo, xumaantiisa dadkan oo malabka iskaaga dhigooyo, wejigiisa kale a adiga ka nacday, wejigaas aa adi dhibsatay, reasonka furiinka aa u dalbanaysid, wejigiisa runta ee dadkaas tusi bis, that's it. Furiinkaaga hadday kuu qaadi waayeen, ad isfasakh. Dad Ilaah ka cabsanaya maa waalidkaaga. Adoo ninkaas waxaa ka dhibsanaysa iyo wejigiisa runta eh keenay tusay, hadday ninkaas kaa furi waayaan weli kugu hayaan, wallahi alcadiim dad wanaagsan ma ahan, waalid wanaagsan ma ahan. Iska fasakh, Ilaah fasakhaadda woo keenay. Sidee u tusaa? Yacni billaah, qof kula nool oo guriga kula joogo wejigiisa kaleente ama waxyaabaha uu ku diidayo oo kula dhaqmaayo ma tusi karti familkaaga wejigiisa labaad? Saasaa igu dhacday. Xumaan kasta haddaa u sheegta ma qaadanaya wallahi. Adi wax un samee, jooka deg. Maxaa adi had fiiri, hadduu gurigiina labadiina bas, gurigiina, yani guriga idinka degantihiin keligiina hadduu idinku tumi jiray, gaarsii maalin dadka hortiis oo kugu tumo. Maskaxda ka shaqaysii markaa ku dhahayo, fiiriya. Haddoo keligiina markaad tihiin oo keligiina gurigiina markaad joogtiin la ogtumi jiray oo dadkaagana hortiisa oo kaaga dhigaa inuu nolol ku siiyo oo markaa keligiina tihiinna ku garaaco, gaarsii ilaa familkaaga hortiis oo kugu garaaco. Way arkayaan dhibaatada oo ku noosha. Haddoo keligiina markaa tahay ku caan jiray, gaarsii familkaaga hortiisa inuu kugu caayo. Gaarsii. Maxaa aad wax ma qaban kartid? Adi waxaa korisaa ilmo, jiilal ilmaa soo saartaa, caruuraa korinaysaa oo wax bartay oo maskax leh oo kaal iska arga, caruur qurux badan, caruur libisan, caruur kaal iska arga aa soo saaraysaa. Xaliimo soo saarista ee leedahay ninka ragga ma lahan. Halow, ani wejigiisa runta tus markaa ku dhahayo, ma ahan inaad sawirka soo qaadaysa aa dhehaysid waa kanaa wejigiisa. No, waxa aad dhibsanaysid oo guriga keligiina markaa taa lagugu sameeyo aa waxaa gaarsiinaysaa heer waalidkaaga hortiisa lagugu sameeyo. Dhibaatadana ani ku noolahay maalin kasta, idinkana waa ii diidaysiin, mana arkaysiin. Ani dhibkaana ku jiraa maalin walbo. Mar haddii ku toosoos, mar labaad familkaaga hortiisa tusi. Saddex labaad haddii ku toosoos, saddex samee. Saddex haddii ku aad soco le soco ilaa ay kaaga toosto, ilaa ika ay kaa furaan gaarsii. Wallahi هم ليش ما يروحون في الصومال؟ ما في حكومة. في الصومال في حكومة تطلق الواحد من الرجال، وفي بعضهم يقولوا عيب ترى انه يروحوا يشتكون على بعض، ما يشوفونها حلمة، مو حلوة في حقهم، فاهمة؟ سو wixii adag laga lagu dhibaatana dadka hortiis keen. Dadka isku dirin, isqabo, Ilaahay ka baq. Walaa dembi ma sameynayo ani. Dadka gabdhaha bahdilo abuusaha ku jirtaa. أيوة، في بعضهم أهالي كذا، ليه ما يطنشوا؟ والله qof gabdhaha in la abuse raba la iisoo qoraa. Dadkaa isku diran iyo Ilaahay ka cab iyo Ilaahay ka xisho iyo Ilaahay dhudhudhudhu. Qof raba taa inaa gabdhaha la dulmiyo. No more dulmi gabar.
ما أعرفها والله، ارسلي لي، شيري لي أشوف. والله xuquuqda gabdhaha waa ku tumateen. Aniga horta waalidiinta Soomaaliyeed iyo macalinimankooda, waalidiinta qaar waayaa, kulligooda maahan, iyo nimanka qaar waa xaabin lahay, hal meel aan iskugu wada shubi lahay. Markaasaas halka meel oo iskugu wada shubo, waxaan ugu shubi lahay god intaan qodo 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 aan ku shubo, aan waxaan ugu shubi lahay wariiri wariiri, jilaac, something wax dad qaniinayo oo dhib u keenayo. Qofka markuu qaniino, jilac oo kale haduu ku qaniino waa barare, wariiri haduu ku qaniino waa barare, maanta waa isxuqi yani kow makaa siin lahayn, maku dili lahayn ani. Allahuma wariiri la ku adeegsan lahay iyo jilac. Wallaahi thumma wallaahi, dadku waxaa adeegsan lahay wax qaniinayo, wax dhibaateynayo. Mar walbo jilaca ku qaniino, meesha kusoo bararto, saa usoo xasuusatid gabdhaha dhibaatooyinka la dhibaateeyo. Shinina inta idinkugu soo shubo aan kor idinkaga dabooli lahay godka. Ilxun baa u qabta, of course. Gabar Soomaaliyeed oo oynaysa marka arka caloosha ay horto, ilmo la dhibaateynaya marka arka caloosha ay horto. Wallaahi xal ilaa maanta waa xanaaqsanaya. Odagan JK la dhaha ka xanaaqsanaya gabdhiisa markaa video arkay. Waay, مو حرام؟ مو حرام؟ ترى بنت لسه صغيرة، لسه طفلة، يا دوب وصلت على أوروبا، يا دوب طلعت من مرحلة، هو عارف إيش هي مرحلة التهريب؟ هو داق اللي هي داقته؟ هو مر اللي هي مرت عليه؟ بالله من حقه يقعد لها يسجل لها فيديو مثل هذا الفيديو اللي شفناه ويفضحها قدام الناس، قدام الله وخلقه؟ مين أعطاها الحق؟ وبعدين مو إنسانة كبيرة، لسه صغيرة. وبعدين البلدان دي يا دوب بتكفينا إنه هي لحالها stress. البلدان دي لحالها stress، ما فيها شمس، فيها برد 24 ساعة، فيها اكتئاب. إذا الناس اللي إذا ناسها عايشين بالاكتئاب، فما بالك إحنا اللي جايين دحين، فما بالك إحنا اللي لاجئين، فما بالك يعني الناس اللي ولدت وتربت وترعرعت هنا، إذا عندهم اكتئاب من بلادهم، اكتئاب من الأجواء اللي إحنا فيها، اكتئاب من الوضع ده المقرف ده اللي إحنا عايشينه. يعني بلاد أوروبا مو بلاد اللي فيها الشمس، اللي فيها الهواء الطبيعي، اللي فيها كل شيء طبيعي، مو مثلها. كل شيء هنا stress في stress. Interview، تدورين أوراق، تبغين تطلعين أوراق، كيف تطلعين؟ على ما تستنين الأوراق إيش يجيكي؟ هل يجيكي رفض؟ هل يجيكي قبول؟ إيش راح يصير معاكي؟ يعني تفكير في تفكير في تفكير. تخيلي يعني أنت مرة مرة بدا التهريب وبدا القرف وبدا التعب كله، وتوصلين على مكان ولسه ما وقفتي على رجولك، لسه يا دوب يا دوب بتشمين، أبوكي ولا أمك يقعدوا لك يسجلوا لك فيديو يدعون عليك ويتكلمون عن شرفك ويتكلمون عنك، حتى لو إنك غلطانة. والله حتى لو إنك غلطانة. Waa bilaabay. والله من أمس زعلانة، نفسي أنتف تنتيف. لو يعطوني صلاحية Soomaalida nimanka qaar iyo waalidiinta qaar, haddii ana ili dhiibi lahaay, godaan u qodi lahaay, waa ku wada shubi lahaay. Habraha dhahaya ma aragteen gabdhahooda, naamaa guursatid, gurigan maxaa lasoo taagan tahay? Gabar inay guursato rabin ma jirto. Bilaahi, Ilaah idinku dhaariye, nimanka shukaansada albaabka inta u gargaraaca mee dhahayaan, walaal, hooyadii luqunta noo taagan, nafta noo keentay, kaalina guurso. Meeqa gabdho ay erayaashaas dartiis ku guursadeen? Wax maantana lagugu soo celcelinaya, maskaxda lagaa abis, oqdada ku gelaysa, mogtahay. 10 gabdhood markaa guriga ku joogtiin, laba ka mid ah maanta dhan maa guursatid, maa guursatid, maa guursatid, maa guursatid lagu haayo, dhibaatadeeda leedahay. Guriga ma lagaa burinayaa dareemaysaa. Soo waalidiintaasna waa aruurin lahaay, meelaan ku shubi lahaay. Wallahi madluumiin, caarif ana dashay. Wallahi gabdho badan oo waxaa jiro ereygaas maa guursatid dartiisa u guursaday, ninka aanan ka fiirsanin, aanan ka fikirin, oo bas inaan la guursado waa la koriyey, waxaa lagu abaabinayaa inaan la guursado, nolol kaleet dhan ma jirto. Yes, silacay maraan be, wallahi silacay maraan. Iyo guurkan aa gabadha xornimada loo siinaynin, ninaa la keenaa lagu daraa. Xilliga asxaabihii ma joogna anaka, Xilliga toddobaatameeyada ma joogno. Gabdhahaas oo la dhibaataynaya dhaan haddaan dhali lahaa way dhacan leed. Walaa Ilaahay nasiibkiina idinka roonay, waa idin duceynaa. Gabar walba oo guriga ku dhiban, gabar walboo hooyo wax garad ahayn dhashay, gabar walboo hooyo aan fikireynin dhashay, gabar walboo shalay markay dhalaysana inay shaqaalo ka dhigato ilmaha ula koriso u dhashay, maanta markay ilmaha u weynaadeenna rabto inay wejigeeda ka hor leexiso. Maa guursatid, maa guursatid, maa guursatid, maa guursatid, raaxada aga qaadayaan. Hooyaashaas dilidhiibi lahay, hilibka la dubaya camal biraan dhexgelin lahay, meelaas isu saar lahaa, loo wareejin lahaa. Iga dhaaf. God inta lagu shubo jilac iyo wariiri loo geliyaa fiican. Gabdhaha maskaxdooda lama ilaalinayo. Waa hadda gabdhaha aan walaal fiican haysanin, aaba fiican haysanin, waa gabar iyada koob dhabarka ka jaban, hashi hooy ay ku tiirsanaysana intay u taagan tahay, ama inay ninay ribin ku darto ee hadhown iga fur u diido, ama inayba hadda ku qalqaaliso inayba xaafadda ka baxday iska guursato. Dhaqankaas intay ka keeneen? Dhaqankiisaban coorcoorkii ay ku dhegan yihiin. Hooyada oo hadda gabar ninay rabin ku qasbeyso, hooyadee waay ejked la ii fiir, da'deeda waa 60 jir, 60 jir, 70 jir, oo waxaa waaye oo cumrigeeda soo cuntay iyo mustaqbalkeeda. 70 sano ka hor see laisku guursan jira? Marka adila ku fikirba, 70 sano ka hor gabadha markay 9 sano gaarto, caadada markay ku dhacdo, isbuucaas u dhammaato, isbuuc kale maba laysku gaareen, caadada labaad ma la gaareen, gabsaara wajiga loogu daboolaya, guriga ninkeeda la geenaya. 70 sano ka hor hooyo noocaas lagu soo aroosay aa hadda adduunyada mala jaan qaadayso, ma fikirooso, jaahilnimo weli wax ma soo barna iyada weli wix. Jaahilnimadana ma ahan yaa inaa bug iyo qalin qaadatid, aa wax dhigtid, aa wax qortid, aa wax akhrisid, ma ahan jaahilnimada. Intaa jaahil laga yahay inta hooyo marka iyada noocaas lagu soo aroosay aa waxay rabtaa isla qaabkaas inay gabadheeda u aroosiso. Okay, alla ma shufnaa bas carifnaa bilcaql. 70 sano ka hor, hooyo macaaney, ninka aad lagugu daray ma had joogo? 70 sano ka hor ninka aad lagugu daray ilaa hadda ku qabaa, ama oo kaa dhintay, adan inaa ka daba dhimatada sugaysaa. Ada xataa nima aroosaysid, waa sugay, sababtoo ajaa waa soo qararamsatay mustaqbalkaaga. 70 sano aad jirtaa, 70 sano, 60 sano aad jirtaa, waxaa waa soo qararamsatay, wixii taariikhdeeda xataa way dhacday. Ninka aad iskaa dhinto usula sugay aakhir inaad jannada aa ku dhedheeshiin la sugay maahane, markaasa xagga lagu soo cusboonaysiinaa. Bahasha taariikhdeeda way dhacday, soo ma guursanaysid. Marka 70 sano ka hor nin dhashtay haddoo dhimanin xataa wuu kula noolyahay, haddoo kula nooleenna asoo ku qabo oo xarigaaga ah oo kaa dhintay asaayaa u qaaday. Ma xisaabtamaysid adoo macaani? Ma fikiraysid? Hadda 3 sano xataa wax isqaba keenba, 10kii milyan hal xabaa laga helaa, hal famil, labo famil, hal famil, labo famil, ilaa isku dhaqo. 70 sano ka hor nimankii joogeen maa hadda joogaan? Hooy macaaney Xaliimo Usbuur, ma xisaabtamaysid miyaad? Maa guursatid gabadha iyada ha kasoo go'do. Nin nafsad loo haayo, guur nafsad loo haayo oo adi aa habi ku tahay, oo nafsadaada kugu furan tahay, aa ku faraxsan tahay, aa habi ku tahay, aad dareen ahaan u dareemaysid, aa kula ah had iskugu soo xumaad, iskugu halaabad, wax sarbaad kugu noqdo, ilaahow maa 2 daqiiqa guurkaas ku noolaatid, labadaas daqiiqo farxadaa ku dareemay, hoosha iyo wax walba kulli farxad aad habiya ku dareemay, sababta waa ku qanacsan tahay guud ahaan. Laakiin haddaadan ku qanacsaneen, 10 sano hadaa lagu qabo xataa waa lagu qabaa, la iskaaga noolaanaysaa maana ninkaas dareen muwaanaysid, waxay muwaanaysid, waa laga gashana, waa lagaa dhalaa, waa laga gashana, waa lagaa dhalaa. Sababtoo ninka iyada ma dooranin, iyada ma keensanin, kuma qanacsano. Haddana iyadoo ku qanacsanayn oo kusii dareebo, yacni ma kugu filna inaa ada keentay familka, inaa ninkaas keeneen, inaa nin lasoo jafjafay oo meelaha lagasoo jijiido inuu yahay, ninaa idinka wadatin inuu yahay, way kugu filnaan weysay.
Rabitaankeed xataa ma fiirinaysid, ninka adaa keenaysid, rabitaankeed la-aan aa ku qasbaysiin, cunugta ku daraysiin, waa baxay, waa dhaqmay. Dhaqan meeshaas ma yaal. Gabdhaha u tartiibiya, gabdha mustaqbal lahoo wadanka wax ka qabsan karo hanoo soo baxaani. Gabdhihii faaraxyadana maskaxda kasoo dilaan, kuwa shukaansanaya kuwa qabaan, idinkana maskaxda ka dilaysiin, waalidaad tihiin. Gabdhaha wadanka wax u qabanaya markaa dhow ilaan saan lema loo joogaya, nimankan waa baabi'i karaane, hoobiyaa ku dhici kara, inta xun Allah ku ridee, waa dhiman karaan iyaga dhane. Hadhow wadankii anakii haddii maskaxda aa ka dhamaano, wadankii aa wax u qabanaya, caruurteeni wax u qabanaya, ma ku fikirin. Caruurtiina Ilaah oga cabsado. Wallahi sorry, gabar walboo dhiban, gabar walboo Soomaaliyeed oo dhiban, gabar walboo waxaan ka hadlayo ku nool, wallahi waa ka xuma, wallaahi thumma wallahi waa ka xumaa. Wallahi haddaan awoodo ee ani awoodeeda tahay inaan wax kuu qabto,